Aqoon-yahan Khadar Cabdilaahi Badeed ayaa muxaadaro ka jeediyey xarunta guud ee jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa. Muxaadaradan oo loo qabtay islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayeen ardayda jaamacadaha iyo bulshada kale ee ku nool magaalada Hargeysa oo ka dhacday hoolka jaamacadda New Generation ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacaddaasi oo ugu horreeyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, macallimiin, arday, culimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horraynba muxaadarada ka jeediyey aqoon-yahan Khadar Cabdilaahi Badeed.
Dee nolol baynu ku nool nahayo, intaasoo waxaynu aragnaa maalin kasta amba indheheenu ay qabtaan amba tiifiyada aynu ka aragno oo isbedelaya, wax shalay si ahaa oo maanta si kale ah. Dee Ilahay baa adduunka iska leh. Muuqaal laga yaabo inuu maaragtay kaa oohiyo amba ku dabciyo, muuqaal laga yaabo inuu ku farax geliyo. Isbedelo fara badan oo aanad qiyaasi karin baa dhacaya. Isbedeladaasi qofka muslimka ah cibaadadiisa saameyn bay ku leedahay. Ictibaar baa la ydhahaa, factabiruu yaa uli labsaar, ictibaar baa la ydhahaa. Marka qofka muslimkaa ee Ilaahay arrimaha u daayey, adduunkana Ilaahay inuu leeyahay yaqaana, isna addoon Ilaahay inuu yahay ogi, wuu isku xidhaa waxyaabahaas iyo waxa dhacaya, waxbuu ku qaataa, way saameeyaan qofka. Dad fara badan oo gaalaabaa ku muslimay muuqaalay arkeen iyo waxay maqleen iyo waxay u joogeen. Waxba yaanan sii wadine, waxyaabaha dawada u ah saddex qodob oo lagu daweeyo alkhawaa alruuxi amba alfaraaq altacabudi. Saddex qodob oo gaagaaban aan tilmaamo. Kow, qofku waa inuu dareemo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u baahan yahay, faqiirnimadiisa waa inuu ogaado, uu Ilaahay oo keliya u baahan yahay. Addoonnimada, walaalayaal, aynu addoomanahay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow, waxaad tihiin dad Ilaahay u baahan, Ilaahayna waa hodan aan baahan oo la mahadiyo. Addoonnimada aynu addoonka u nahay laba macno oo waaweyn bay leedahay. Arrinka aada ugu fiirsada. Addoonnimada aynu addooma nahay laba macno oo waaweyn ayay leedahay. Qofku inuu ogaado qof awaamir la siiyey, adduunka muddo la keenay, waajibaad ay saaran yihiin, waxyaabaha qaarna ay ka reeban yihiin, oo waajibaadkaas iyo tacaaliimtaas siduu u fuliyo lagula xisaabtamay, masiirkiisana uu noqonayo. Kaasi waa macna la isla wada yaqaano. Qofkaasi waa addoon haddii la yidhaahdo, waa amar suge. Okay, macno kale oo weyn oo qiimo badan baa jiro addoonnimada Ilaahay ay leedahay. Addoonnimada Ilaahay waxay xambaarsan tahay xorriyad, xorriyad ballaadhan oo aan la qiyaasi karin. Inuu qofku xor ka yahay dhammaan adduunka guudkiisa suludaadka iyo awoodaha iyo is-addoonsiga ka jira, inuu xor ka yahay. Maxaa la isku addoonsadaa maanta? Waxaa la isku addoonsadaa maal, waxaa la isku addoonsadaa suldo iyo power, waxaa la isku addoonsadaa magac, waxaa la isku addoonsadaa intaas oo waxaa jirta ilaahyo soke oo yaryar oo dadka cadibay oo addoonsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisu waa xorriyad qofka muslimka ahi uu dareemayo. Hore waa ninkii u nidhi oo kasoo guurinay ninkii sheekhay caalimka ahaa: anta cabdun lilaahi waxdah wa sayidun lilkowni kullahu bacdah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baad addoon u tahay, waxa alle ka soo hadhay adduunkana adigaa u sarreeya. Qofka muslimkaa sidaas aaminsan ee addoonnimadu ay noocaa la tahay, dee waa inuu dareensan yahay Ilaahay jabaruudkiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa. Waa inuu dareensan yahay qofku mar kasta, niyadiisa waa inaanay ka bixin. Markaad wax u baahato, markaad wax samaynayso, markaad wax ka tegayso, markaad wax doonayso, inaanay qofka cadamada Ilaahay iyo weynaantiisu qalbigiisa aanay ka bixin. Xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xasuusan yahay inay badato. Qodobka labaad ee isla meesha yaalla waxa weeyaan inuu qofku Qur-aanka daa'imo oo Qur-aanka akhriyo. Inuu qofku Qur-aanka akhriyo oo u fiirsado oo uu fahmo oo uu saameeyo.
Wuxuu u saameynayaa qofku haddaanu Qur-aanka usoo jeedin ma saameynayo. Waa inuu usoo jeedaa qofku Qur-aanka markuu akhrinayo, waa inuu usoo jeedo Qur-aanka macnihiisa, waa inuu la socdaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qalbiga inaka qalbiga qufullada ku xidhan dee asbaab baa keentay, wax xidhay baa jira. Waa macaasida, waa qafladda, ismooganaanta, waa waxyaabo Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokeeya inay kula wen yihiin, hantida iyo maalka iyo xooluhu inay kula wen yihiin. Qofka hanti haystaa inaad sidaa u eegayso balaayo balaayo ku leeyahay, qofkaan waxba haysan inaanu macno kula lahayn. Haddii waxyaabahaasi ay jiraan, Qur-aankii waxba kuu tari maayo, leanna Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa miisaano iyo macaayiir iyo maqaayiis noloshu ay leedahay, nolosha waxyaabaha lagu qiimeeyo, waxyaabaha macnaha leh, waxyaabaha qiimaha leh, waxa lagaa rabo inaad noqoto adigu ayuu Qur-aanku kuu sheegay. Marka waxaad ka fikiraysay kugu weynaa ee laabtaada degay iyo Qur-aanku waxa uu ka sheekeynayaa marka ay iskhilaafaan, diyaarna aanad u ahayn Qur-aanku inuu wax kaa bedelo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Run ahaantii mowduucu siduu uu Sheekh Xamse uu sheegay, mowduuc aada iyo aada u muhiima weeyi. Waxaa ugu muhiimsan ee qofka bini aadanka inuu marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaaye uu caabudo, uu ku kalsoon yahay qadar walba oo dhaca. Qofka bini aadanka waxaa looga baahan yahay inuuna raacin moodkiisa. Waxaanu la jeedaa moodkiisa, dareenka uu dareemayo, laakiin qorshaha uu samaystay uu raacaa. Siduu uu sheekeynaya mataqaanaayay Doctor Khadar, dhalinyarada caqabado aada iyo aada u fara badan baa ka hor timaada, rag iyo dumarba. Intaa age-ka ay ku jiraan 18 jir ilaa 28 jir, intaa u dhaxaysa ilaa 30 jir, waxay inta badan ay raacaan waxay qalbiga iyo qulubta ay ku hayaan. Waxyaalo fara badan baa ka qarsoon oo qofku intaas waa inta qofku noloshiisa uu dhisayo. Laakiin ninkii dhalinyarada waxaad arkaysaa waxyaalo kale iyo maata iyo asxaab iyo howlo kale, halkuu naftiisa kala horumarin lahaa oo horumar uu naftiisa u sameyn lahaa. Marka run ahaantii waxa ugu muhiimsan qofku inuu naftiisa horumariyo, diiniyan uu horumariyo, akhlaaqiyan uu horumariyo, maadiyan uu horumariyo. Haddii aadan qorshe lahayn oo sanadba waxba una kuusoo kordhayay oo intii una tahay, dee waxli wax kuusoo kordhaya ma jirto. Waxaa jira markii dhalinyarada la ahaa, qof walba wuxuu ku dayan jiray ninka firfircoon, salaanta badan ee dadka wada yaqaanaan ee caanka ah, la wada salaamo, ninka library-ga ku jira maktabadda ama inta badan maataqaana masaajid ku jira wax akhriya. Waxaa loo jawaa nin ninkaas waa nin xidhxidhan oo ninkaasi nin soo jeedaba maaha, ninkaasi waa nin dantiisa ku mashquulay, naftiisa dhisaya, qorshe leh, hami leh, hiigsi leh, halbeeg leh, meel inuu gaadho u cayiman. Qof haddaad aragtid inta badan dadka la socda, waqtigiisa u xisaabsanayn, wan mashquulsanahay aan oranaynin, meel walba aad ku arkaysid, meelaha aan dadku waxba ku kala faa'iidaysanaysid aad ku arkaysid. Marka dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay inay waqtigooga qiimeeyaan 24-kaa saacadood intaad hurdo mooyaane intaa kale inaad ka faa'iidaysatid, inaad wax akhridid. Wax akhrisku maskaxdu kobciyaa waa kow, garaadkuu kobciyaa, indhuha caafimaad buu yahay, isdhexgalka bulshada waad baranaysaa. Waxaa jira qiso yaroo jaamacaddeena ka dhacday. Waxyaalahan inaad bulshada dhex gashid, waxyaalaha ugu qaalisan ee noloshaada aweeye inaad qofka aada wax weydiisid oo ku tahdid: "Waar halkaasaan u socdaaye, suuqii hoosaan tegayaaye, waddo yaroo bal gaabanoo shortcut ah bal ii tilmaam." Hadduu tu dheer kuu tilmaamay, ku yihahdo halkaa idaacadda ka soo wareego, halkaa ka soo gal, cabaaye ka soo gal, iyo hadduu ku yihahdo halkan yar State House-ka ka baxo, halkaa ka baxo, halkaa mar, ma isku mid ba? Waa ina aad qofka tale aada weydiisaa.
Qofku hadduuna qofka waxba uun weydiininba, uuna su-aal weydiinin, wax ku soo kordhay jidhkiisa, wax ku soo kordhay garaadkiisa, wax ku soo kordhay caqliyadiisa, wax ku soo kordhay caqiidada, wax ku soo kordhay, waa inaad qofku waa inaad weydiisaa. Waxaa dhacday qof jaamacadda kusoo biiray, aqoon uu leeyahay, waana qof aada u aqoon badan, laakiin waxaa ka maqan siduu bulshadii wax u weydiin lahaa, siduu bulshadii ula hadli lahaa. Qofkii wuxuu noqday qof xishood badan, aamusan, foorara, dadkaan waxba weydiinayn. Dabadeeto markaad weersatid, waa qof A+ buu keenayaa, aqoontiisu fasalkaa isagaa ugu haysta, laakiin isdhexgalkii uu bulshada uu dhexgeliyo wax weydiin lahaa ayaa ka maqan. Waa bulshada waa inaad ogaataa qofka wax kugu soo kordhinaya, qofka wax kaa kharibaya, dabeecadaha kala duwan ee bulshada waa inaad ku xidhnaataa, waa inaad la socotaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, mar walba qorshe naftaada u samee, qorshahaasna raac, qorshahaasna raac. Isku day sanad walba inaad intaasoo buug, waxaasaan baranayaa, luqadda carabigaan baranayaa, luqadda ingiriiskaan baranayaa, jaamacaddaan galayaa, nolosheeda sidaasaan u horumarinayaa. Laakiin haddaad barti uun taagnaatid, dee qof laga tegay waad noqonaysaa, soo maha? Insha Allah halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. Raali hada haddaan hadalkaygina dheereeyey.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.